Sheekada markii kor laga arkayo easy waayo. Dadkan gabadha may soo xoogin, dadkan gabadha qasab kuma haystaan. Dad waxaa waaya sharci iyo rule u maray gabadha oo si sharci ah loogu wareejiyey mas-uuliyadda gabadhaas ayagaa hayaan. Qofka marka ilmaha laga qaado, cid cadaana loo geeyo ama dadka loo geeyo, inta hooyada ilmaha looga celinayo, intaas waxay ahaatabo iyo haddaan loo celininbo, qofkaas cunug uu la noolyahay baa mas-uuliyadda lagu wareejinayaa. Adigaan iisoo qoraayo video kasoo duub ee ku dacway, adiga iisoo qoraayo, u duceey qofkaas, ducoo kaamidaya bil barakeysane, u duceey. Dadkaan la noolnaa waxay u maleeyaan in ilmaha hooyada meel uga fiican la geenayo u maleeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaama team lagu yarow, afar wanaagsan. Sideetiin, ma fiicantiin? Waxaad ii rajeynaa caafimaad kusoo afurteen. Aniga video waxaa duubaya anigoo full energy ah, soo anfuray, battery low aan qoreynin. Soo dhawow, koobkaaga shaa soo qaado, haddaa qaaba cabti qaxwada soo qaado, haddaa labada cabina garaafada biyaha soo qaado. Waxaa ku dhahay biyahan caafimaadka iyo waxyaaba badan u fiican yahay, iskugu ogaada, mafahanti? Anigu shaaci waa iska daay, mafahanti? Garaafada biyaha ku bedashay. Anyway, soo dhawow, videoga dhameyso. Hadduu channelka subscribe subscribe noo saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Haddaa hor noo joogtana videoga laagtiisa ugu dadaal. Soo dhawaada. Waa bil barakeysan, waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey ugu qeyrka badnaa. Ilaah waxaa uga barya horta marka hore hooyo kasta oo qurbaha joogto, hooyo kasta oo qurbaha joogto oo ilmo korsato, Ilaah waxaa nooga baryaa, raxmaanka uga baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad iyo awlaadeeda ku haysato inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay cimrigeeda cimri ugu daro, inuu Ilaahay caafimaad taam oo awlaadeeda ay ku haysato inuu Ilaahay siiyo. Hooyo qurbaha joogtana bismaan waa hooyo kasta oo dunida joogto, laakiin sababta hooyada qurbaha joogto uleeyahay waxay tahay hooyada qurbaha joogto way ka walwal badan tahay hooyada wadankii joogto. Hooyada qurbaha joogto waxay ku fikirtaa haddii maanta aad dhimato, ilmahaaga maxaa u dambeyn doono? Waxaa laga yaaba inay keligeed wadanka ay ku tahay, ehel u joogin, walaal u joogin, ehelka ilmaha iyo ehelkeedaba aysan joogin, oo maanta haddii tii Rabbi timaado ilmahaas ayada gaalada isla leeyihiin oo gaalada ay la wareegayaan. Sidaas daraadeed waxay ka fikirtaa markasto, xataa bacda mamaadkeeda, dhimashadeeda kadib, waxay ka fikirtaa owlaadaada maxaa qabsan doono, maadaama wadan gaala la joogo, maadaama ehel meel joog aysan ahayn, maadaama meel cidlo ay tahay, maadaama qurbo nacas iska tahay, maadaama waxyaabo fara badan iska jiraan. Sidaas daraadeed way ka weli badan tahay hooyada kale. Geerida waa xaq, waa la wada dhimanaya, ma fahateen? Qof kastoo maalintiisu imaanaya, laakiin hooyadaas wadankii joogta xataa way ka walwashaa ilmaheeda beri yani waxa yani qabsan doono. Laakiin markii la fiiriyo cunug wadan islaan joogo, cunug wadan gaala joogo, labadaba inay isku xanuun aan idinka waa dareemaysin. Sidaas daraadeeda markasta ugu duceeyaa hooyo kasta oo qurbaha joogto inuu Ilaah cimrigeeda u barakeeyo oo cimrigeeda Ilaah cimri ugu daro oo caafimaad owlaada korsa inuu Ilaah u siiyo. Anyway, taas markii laga soo tago, maalin dhexdaas baa waxaa dhacday, waxaan soo dhigay video anigoo gabar yariiso Soomaali ah oo da-deeda udhexeyso 7 sano ilaa 8 sano oo reer cadaan ay haystaan, oday waayeele iyo duq islaan waayeele, yani waayeele zaaida oo dhacay maa, laakiin dad waaye waaweyn ah haysto. Okay, gabadh waa gabar Soomaaliya. Video waa soo duub, waxaa dhahay marka waxaan ka naxay xoogaa gabadha, yani ilmaha markaas igu dhex jirtay oo cadaanka iskoolka albaabka aroortii marka la tagsa ogtaan aroortii kala soomaan ciyaalkii toddobadii waan geeyaa, maadaama aniga iskool aan dhigto. Then iskoolka hortiisa, iskoolka albaabka ma ku xiran yahay, ilmaha diiwaan gashan oo waalidiinta iska yani hooyooyinka keligooda amaba shaqeeyo ama wax barto sida anigoo kale, cunugeeda waxay ka diiwaangelinaya frodiinist wax la dhaho. Yacni cunuga horow ka galaa, yani iskoolka toddobadaba horow ka galaa, guduhu galaa, cunuga banaanka ma taagnaanayo. Maadaama aniga toddobadaba aan dhigayo oo aniga aan sii daneysanayo oo cunuga aan lasii jooginin, waa lagaa dili karaa, wax kasta lagaa sameyn karaa. Dan waxaan kasoo diiwaangeliyey meelaha ilmaha hore laga geliyo, yani cunuga horow ka galaa, banaanka ma taagnaanayo. So ilmaha kale waalidiintood oo caadiga ay yihiinne banaankay ku sugayaan. So waxay taagnaayeen meel oo iskoolka hortiista taagnaayeen, albaabka inta la furay sugaayeen. Aniga markaas mubaarakeyga baa kindergarten ka geenayo. Marka gabadha xoogaa ilmaha kale way ka duwaneed, ma fahanteen? Nacam, tinta uma shaleysaneen, yani waa dareemi kartiin. So gabar markasta iyo wiil isku mid maa. Gabar markaas waxay rabtaa subax kasto in tinta loo hagaajiyo, loo taago, loo qurxiyo. Yacni wiilne wuu iska shaleysanaa, wuu baxaa, isku mid maaha. So gabadhan ilmaha kale way ka duwaneed, gabar Soomaaliyan ahayd. So marka waxaan dhahay, Dhibaatada qurbaha taal waxaa kamid ah, yani, cunugaaga oo loo maleeyo inay hooyada meel ka fiican la geynayo. Dadkana la noolahay oo u maleeyo cunugan hooyadiis meel ka fiican in la geynayo. Cunugtaas hooyadeed haddii maanta keeni lahayd iskoolka, tinta way u hagaajin lahayd, ayadoo tinteeda oo u hagaajisay bay iskoolka keeni lahayd. Laakiin inay hooyada haysanin ama ay kasoo akicin way ka muuqatayo. Hooyada xataa hadday cabtoy tahay, hooyada cid ooga fiican ilmaheeda ma jirto. Video aan caloosha xanuunto aan soo duubay, aan soo dhahay oo maanta waxaa soo ark gabar saas ah. Soo gabadhaasi hooyadeed hadday keeni lahayd, tinteesa sumay ahaan lahayd, ilmaha kale way ka duwaneed. Cunug kasta hooyadiis cid ooga fiican ma lahan, xataa haddii cabtoy tahay cid ooga fiican ma lahan. Anoo ka hadlaya dhibaatadaas baa video soo duubay. Commentigaas baa liisoo galay: "Adiga caawi, cidda saaxiib la noqo, dacweey, Allah mustacaan, video kasoo duub, ha lagu dacweeye." Adi commentiyaal kala duwan. Commentiyaasha waa aqriyay, waa qosle, waa iskaga tagay. Yacni waxaa maqli jir maamaha dhehayso "Waayeel fadhiyo lagdin la fudud." Dad commentigiisa qoray waxay ila mid noqdeen sidaas oo kale. Macnaha sheekada markii kor laga arkayo easy waayo, yacni inaa intaa baxo aan video kasoo duubo, amaba aan dhaho cunugtan tinta looma shaleynin, amaba aan dhaho lagu dacweyna, amaba even aan dhaho yani anaa tinta u hagaajinayo oo cidda cadaanka aan dhex galgalo, yacni waxyaabahaas, amaba inaa yani waxyaabahaas inaa sameeyo muhiim ma ahan. Ma fahante? Odaygan iyo gabadhan xataa dad waxay soo qoreen ada naftirkaaga dembiga waa ku jirta camal, yani inta aragta inaa caawin weyso, tinta inaa u shaleysid waaye, la saaxiib cidda. Waa waray cid aan korkaas ka arko ama jidka aan ku arko maalin kasto hawa oo la saaxiiba. Anoo gaari saarna arka ama anoo ishaare taagan aa laga yaaba inay meesha soo maraan, ama anoo cunugeyga geenaya raba ayagoo meesha taagan ina arko, yani hawa oo la saaxiiba. Kow, mideeda kale, anaa tinta u hagaajinaa, yacni mas-uuliyad ma qaadi kartiin oo anaa tinta u hagaajinaa. Anyway, sheekadaas easy ma ahan sidii loo maleeyo ma ahan, special dadka yani wadamadan qurbaha aan joogin oo qoraalada soo qorayo. Ma ahan wax fudud. Mas-uuliyadan dowladda ku wareejisay. Dadkan gabadha may soo xadin, dadkan gabadha may soo xoogin, dadkan gabadha qasab kuma haystaan. Dad waxaa waaya sharci iyo rule u maray gabadha oo si sharci ah loogu wareejiyey mas-uuliyadda gabadhaas ayagaa hayaan. Qofka marka ilmaha laga qaado, cid cadaana loo geeyo ama dadka loo geeyo, inta hooyada ilmaha looga celinayo, intaas waxay ahaataba iyo haddaan loo celininba, qofkaas cunug uu la noolyahay baa mas-uuliyadda lagu wareejinayaa. So xaq uma lihi inaan video kasoo duubo, xaq uma lihi inaan, maxay tahay, yani dhaho aan ku dacweeyo, xaq uma lihi, xaq uma lihi inaan galgalo oo yani aan dhaho ama la saaxiib ama afaaraas aan galo, xaq uma lihi. Okay, qofka markuu wadanka uu joogo uu ogyahay ama wadamada qurbaha sharciyada ka jiro uu ogyahay, dadka waxaas iisoo qorayeen dad qurbaha joog inay aheena umaleynaa. Okay, ay yihiin dad meelahaas kale ku nool isdhahayo gabadhan waa la caawin karaa, sababtoo xataa ma agmari kartid, xataa ma agmari kartid. Gabadhan Soomaali waaya, na Soomaaliya cid ajaanib hayso, xataa ma agmari kari. Mideeda kale, aniga hooyaan ahay, naftirkeyga ilmaa haystaa, aan naftirkeyga guarantee ma haysto, Ilaah nabad asturo, guarantee ma haysto. Wadankan wadan waxaa waaye sharcigiis iyo qanuunadiis iyo waxay u degsan yihiin. Soo dadka intay orday gabar jidka may soo qaadanin. Yani waxaa jirto kolley system ay u mareen, sabab loo siiyey, sidoo kale wax ay ku haystaan hooyadood, gabadha hooyadeed oo looga soo qaaday, waxyaabo fara badan iska jiro. So meeshaan sha-uun aan sha-uuntaada ee lama galo, ababababa wax la dhaha ma jirto. So aniga ma caawin kari, waxba uma qabo kari, aniga caawinaad u baahan. Sidoo kale yacni dad oo qalad aan sameynin, dad oo gabadha aan ku xadgudbin, dad oo qof aan soo afduubanin, dad aan waxba sameynin, yacni iskama eeday karo. Mideeda ka afaaraas waa iga weyn yihiin, xataa hadday jirto anigu yacni afaaraas waa iga weyn yihiin, ma fahant? Aniga hooyo eh, anigaa qurba joogo, anaa hooyo keligeeda, anaa Ali rasuul u baahan. Ya yacni gabadhaasna Ilaah hooyada ha u celiyo. Waxaan u awoodaa keliya inaan u duceeyo, laakiin video kasoo duub, dacweey, waxyaabaha iisoo qoraysiin, maxaa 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 maanaa maxaa beerta marisgelina? Walaalayaalow, waxaa idin dhahay dhibaatadaasa qurbaha ka jirto, in cunuga loo maleeyo in hooyadiis meel oga fiican la geenayo aa kasoo hadlay, laakiin inay dhahdin maahan yani dacway, video kasoo duub, caadiya beerta ii gelinaysa. Soomaali Maxmed iyo tiim loo yaro see wax u wadiin.
Marka walaalayaalow, sheedaanka iska naara. Wadankan wadan waxaa waaya sharci leh. Cunuga hooyiis laga qaadayo si sharciga uga qaadaan, kan loo soo celinayana si sharciga lagu soo celiyaa, qofka loo geenaya si sharciga loogu geeyaa. Meesha isdhexyaac iyo beri isku dhex karis wax la meesha kama jiraan. Meesha sharciga ka shaqeeyo, nidaam ha ka shaqeeyo, kala dambeyn ha ka shaqeyso, yan Regel aa jiro. Wax tilaabo kasta aa qaadaysid wada loo maraa jirto. Soo markay wax duca ahayn aan u awoodno ilmaha muslimiinta oo maqan ma jirto. U duceey. Adigaan iisoo qoraayo video kasoo duub ee ku dacwey, adiga iisoo qoraayo, u duceey. Qofkaas ducuu kaa mudaya, bil barakeysane u duceey. Ilaahay waxaan uga baryeynaa hooyo kasta oolaada ka maqan tahay inuu Ilaahay laabteeda kusoo celiyo mil ayaam. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu usoo celiyo cunug kasta. Hooyadiis meel oga fiican malahan. Xataa hooyada sakhraamada ee cabtoyda eh ilmaheeda cid oga fiican iyo qof oga fiican looma geynayo. Ani midaas aaminsanahay. Soo Ilaah usoo celiyo. Annaga haysanane Ilaah subxaana watacaala hanagu ilaaliyo. Naftarkeena garantii ma haysano, ma fahanteen? Soo hooyada ilmaha laga qaadayo dadna means inay hooyo xun tahay ma ahan, ma fahant? Ma rabi inaan waxyaaba badan ka hadla, laakiin dadkan meel kuusoo maran ayagaa kuu raadinayo, ayagaa luuq kasta kuusoo galaayo. Hooyo xun bes ilmaha lagama qaado, ogaada. Saas daraadeed u wada duceeya markastoo afurtiin. Qof kastoo muslim ah meeshuu ka baahan yahay inuu Ilaah subxaana watacaala uu ka dharjiyo. Qof kasta, hooyo kasta ulaad ka maqan tahayna inuu Ilaah subxaana watacaala usoo celiyo. Markaad duceysanaysid, haddaa keligaa duceysatid ma fiicin. Waxaa fiican inaad dad kale u duceysid, markaasaa ka kheyr badan oo ajirna kugu jira. Soo marka kheyraas ku rajeyno. Ilaahay inta haystana ha u ilaaliyo, inta ka maqan ha usoo celiyo. Marka war idiin soo sheego, qaata laqa, okay? Macnaa marka idin leeyahay qurbaha dhibkaasa ka jiro, dadkaan la noolnaa waxay u maleeyaan in ilmaha hooyada meel uga fiican la geenayo u maleeyaan, yacni oo maanta waxaasan soo arka. Marka idin dhaho idinka maxaa qalabkiina qaata, difaaciina gala ka wada, macnaha baaq waay, ma fahanta? Iska fahma dhibkaasaa qurbaha ka jiro macnaha. Laakiin ha idhihina Nasriin kaamirada qaado, maxaa la dhihi jiray, soo duub ee dacwey. Maxaa saddex xabo oo jijimaa guriga ii joogo, aniga hooyo, aaba, adeer, abti, abo ohay. Maxaa naftirkay garantii ma haysti, naftirkay mahana ku noolahay, hooyo keligeeda. Maxaa idin daaray? Manaa berber ma ii tuuraysiin, berbera ii tuurina, ma fahanteen? Bas laakiin hooyo kasta u duceeya. Ilaah waxaa laga yaabaa inuu ducadaadu aqbalo, awlaadeedana usoo celiyo. Ducaan waa awoodnaa, awood kale ma lihin oon duca ahayn, ma fahanti? Soo qeyr adin rajeyna. Haddaa video ku dheereeyin ka raali noqda, subscribe kala saara videoga, sidoo kalena channelka 100 i gaarsiiya. Haddii kale wallahi billahi taala waa idin jeclahay. Intaa video lama kulmi doona, bashbash barooqayan ka tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa seexana beri kale oran